Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa leh iyo unukaa leh gobolka Banaadir dooda weynay ka tahay. Xitaa markii shaah la wada cabayo, labada qofood hadday isku qabsato garta dhinac ma raacdo, oo qof walba wuxuu ku doodaa inuu asaga gobolka Banaadir ku badan yahay. Laakiin maalinta berito ah fara kama qodna faanoole. Waxaa markii ugu horeysay tijaabo rasmi ah oo aanan ahayn malaysi ay dhex maraysaa degmooyin waaweyn sida degmada Hodan iyo degmada Kaaraan, degmada Warta Nabadda iyo degmada Yaaqshiid iyo Hiliwaa. Sidoo kale dadka ayaa markaan iyadoo xisaabta tiris ay tahay oo hebel hebel la dhihi karo oo kaar iyo number la arkaayo ah ayaa dadka berito beratamaya. Gobolka Banaadir waa lagu kala baxaa maalinta berito ah. Haddaad tahay tiim annagaa leh, warkaaga caddayso. Caawa abaabul xoogan ayaa ka jira, ha ka maqnaanin oo sabab u noqo inaad codkaaga meeshaas geysid oo tartankana ku guulaysataan. Berito waxaa dhacaya toddobaadkii saddexaad oo xiriirana gobolka Banaadir ka socda isdiiwaangelinta doorashada, si aada u xoogana u socotaa. Marka maalinta berito ah degmooyinkii waaweynaa ee gobolka Banaadir ayaa uu ka bilaabanaa, waxaana kowga hore lagu bilaabaa Hodan iyo Kaaraan. Waa laba degmo oo aad dadka u degan ay u xifaaltamaan marka laga hadlaayo arrimaha dhinaca deegaanka. Dadka Hodan degan oo nooc kasta leh ayaa laakiin aaminsan inay yihiin tiim annagaa leh. Waa lagu tiriyaa dhinacaas inay yihiin, oo waxaa la yidhaahdaa deegaanadan oo dhan waa hadda sidaas waa fahmaysaana ciyaarihii sida u socdeen. Halka degmada Kaaraan iyo degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaana la dhaho gobolka Banaadir dad kale deegaan ahaan asal annaga waaye ay yidhahdaan dadkooda ay ku doodaan, taasoo iyadan dood laga geeyey xilligii tartankii ciyaaraha. Berito intaan la gaarinba caawa waxaa socda abaabul xoogan oo degmooyinkaas ka socda, oo dadka ayaa is abaabulaya si aanan dhinaca kale uusan guusha uga qaadan. Haddii marka haddaba tusaale ahaan 6000 oo qofood intay soo bannaan baxdo isdiiwaan geliso berito degmada Hodan, oo Kaaraan iyaduna ay miiska la imaado 4000 oo kale tusaale, meeshaas waxaa ka cad annagaa leh gobolka Banaadir inay guuleysteen oo waxba aan loo heynin tiim unugaa leh. Haddii tiim unugaa leh ay 6000 ama 10,000 ama 20,000 oo qof soo baxdo oo ay yimaadaan oo ay sidaa ku guuleystaan, oo meeshaana tiro aad u yar la soo baxaan degmadan la yidhaahdo Hodan ama degmadan Warta Nabadda, waxaa cad unukaale inay guuleysteen oo gacan ku samays ay yihiin tiim annagaa leh. Marka gobolka Banaadir dhinac u dhaco oo dad ay ku badan yihiin wax fiican waay, laakiin markaan qori iyo waxyaabahaas iyo awoodda anaa kaa badan iyo naftaan ku dhaafina iyo ma aha. Markaan qof kasta oo muwaadin ah tira badnaantiisu waxay noqon kartaa wax ku xiran kaarka uu haysto iyo siduu cod u leeyahay. Cod dhiibtaha maanta ayaa lahaanaya awoodda berito. Haddaa maanta isku diyaarisid inaad codkaaga macnihii kaarka ku codeyn lahayd qaadatid oo berito aad cod dhiibatid, waxay ka turjumaya inaad awood leedahay, weliba awood ka xoogan tan qoriga. Waayo tan qoriga qofka inay nafta dhaafiso way awoodaa, laakiin tan waxay awoodaa qofka inay xilna u dhiibto xilna ka qaado, dalka iyo dadkana uu qofkaas wax u qabto. Hadduu u qaban waayana meesha laga eriyo. Hadda qorigaan qaadan haddaa dhahdid qofka kama eryi kartid kursiga, ileen marka horeba wuxuu ku imaaday qaab aan sax ahayn oo codkaaga kuma imaanin, mana rabtid in qof walaalkaa gacantaada ku baxo. Doorashada xalka keliya ee Soomaaliya waa ibtilada Soomaaliya haysata. Waxaa looga bixi karaa doorashadan oo hadda ma aragtay dadaalka badan la gelinayo oo guuleysata dhab ahaantii. Guusheeduna waxay ku xirantahay dadka siday u soo baxaan oo ay ugu dhiirtaan. Waxaa aad u amaanaa degmooyinka hadda caawa abaabulka xoogan wada, waa Hodan, waa Warta Nabadda, waa Yaaqshiid, waa Hiliwaa, waa Kaaraan. Waxaa ka socda abaabul xoogan, isdiyaarin culus. Dadka waxaa dareemaya mararka qaar xitaa inay aad micnihii baratamayaan dhinaca deegaanka. Muhiim waaye lahaanshaha deegaanka in dhinac ugu dhaco, muhiim waaye, laakiin waxaa lagu gaari karaa sidaas dadka ay usoo baxaan oo codadkooda u dhiibtaan. Tusaale degme hebel intaasoo kun oo qofooda wax baxsata, codka baxsata, marka la dhaho degmadana intaasaa ka imaada, xuquuqaadka hadday isbedelaan ama tusaale deegaanada iyo meelaha ay tiro usoo baxaysa ay ka badnaato, kolaha deegaanka ka imaanaya ay ka tiro badnaadaan, hadhow adaa is yeelay dadkaagiyaan codeynin. Hadda marka degmadaadiisi aan hadhow kaaga xuquuq badnaanin ama kaaga xubno badnaanin, muhiim waa inaad hadda adiga naftigaa baratan geshid. Reer Hodan haddaad tahay ama Warta Nabadda, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Si taas lamid ah haddaad tahay ahlu Yaaqshiid ama Hilwaa, ama sidoo kale aad tahay reer Kaaraan, degmada cajiibka ah, berito ayaa la kala ogaanaa ciday guusha u dambaysa. Fadhiga ha laga kaco. Asalaamu calaykum.